Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la garay, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Covers ku xeestay UEFA Champions League caawa la ciyaaray semifinalkiisa lugta koowaad, Real Madrid oo qaabilaysa kooxda Man City, kulan ka bilaaban doona Santiago Bernabeu hadduu Alla idmo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba waxaan ku bilaabanaa kulankan akhbaaraadka labada kooxood, shaxda macquul kusoo geli karaan, taariikh ahaan maxaa ka dhexeeya iyo sidoo kale dabcan saadaasha laga dhiibanayo. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad akhbaaraadka labada kooxood. Markii la fiiriyo dhanka Manchester City, ciyaaryahankooda Nathan Ake tababarka ugu dambeeya ma uusan samaysan ka warqabno, kulankan shakiga ku jira inuu ciyaari karo. Dhanka Real Madrid waxaa dib ugu soo laabtay Luka Modric oo dabcan diyaar ah, Ancelotti uu sheegay kulanka inuu ciyaari karo, halka Eder Militao uu ku maqan yahay ganaax. Sidoo kaletana Ferland Mendy asagana dhaawac ayuu ka yahay kooxda Los Blancos. Haddii aan firno shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Real Madrid oo garoonkooda la joogo waxaa goosh qaban doona Courtois. Difaacyadu waxay noqon doonaa Alaba, Rudiger, Carvajal iyo Camavinga. Modric, Kroos iyo Valverde iskaashan doonaan. Vinicius, Benzema iyo Rodrigo weerarkay noqon doonaan. Dhanka Guardiola iyo kooxiisa Man City waxaa lagu wadaa goosha inuu qaban doono Ederson. Difaacyadu waxay noqon doonaa Akanji, Dias iyo Walker. Silva iyo Grealish waa labada garbood. Stones iyo Rodri, De Bruyne, Gundogan iyo Haaland oo iskaashan doonaan. Ciyaarta qiimaha badan, ciyaartan shabakadu iska waxay ku saaraysa barbardhac 2-2 inay kusoo ilnaan doonto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Labadan kooxood maxaa miiska u saaran kulankan, ahmiyadda u leeyahay maxay tahay? Dhanka Real Madrid markaan ku horumarno, waxaa leeyahay xilli ciyaareedka hore semifinal la ciyaareen kooxda Manchester City oo ay kasoo baxeen koobkay ku guuleysteen, horyaalkan way qaadeen. Laakiin xilli ciyaareedkan markii la fiiriyo, waxay hadda gacanta ku dhigeen Copa del Rey bilowgii toddobaadkan ka qaadeen Osasuna. Gacantooda waxaa ka baxsay difaacashada horyaalka oo Barcelona ay la tagayso. Sidaa darteed waxaa leeyahay ciyaarta muhiim u tahay inay Man City ka badiyaan si ay u difaacdaan UEFA Champions League. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Real waxay kaashan doonaa kalsooni ahaan labadii kulan ee ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska garoonkooda kula ciyaaray inay ka badiyeen xilli ciyaareedkan, waa Chelsea iyo Liverpool oo soo boqdeen Bernabeu ay ka badiyeen. Sidoo kale labadaas kooxoodna ay soo reebeen. Dhanka Man City maxaa miiska u yaallo? Guardiola iyo kooxiisa waxay u socdaan riyo ku aadan ku guuleysiga saddex koob iyo inay ka argutaan Real Madrid oo xilli ciyaareedka hore bartaana kale ku reebtay. Saddexda koob ee ku riyoonaysa Man City sidee dabcan ugu muuqdaan? English Premier League gacantay ku haystaan hogaanka, hal dhibic waxay kaga sareen Arsenal, kulana gacantay ku haystaan. FA Cup waxay joogaan final. Haddana waxaa loo inay la dagaalamaan kooxda difaacanaysa UEFA Champions League si ay dabcan ugu gudbaan finalka una noqdaan kooxdii ugu horeyso Ingiriis oo treble cup ku guuleysto tan iyo waxaa le Manchester United hadda kahor sidaa sameysay 99 ama sanadii 1999-kii. Taasi dabcan waa muhiimadda ee labadan kooxood u leedahay kulanka. Bal markaana soo qaadano waxyaabaha dabcan historically ka dhexeeya labadan kooxood, maxaa lagu soo koobay? Sida guud 10 jeer iska hor imaadeen labadan kooxood tartamada Yurub, waxaana diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, in ay kala badiyeen min afar jeer. Sidoo kale sideedda jeer ee ugu dambeysay iska hor imaadeenna waxay kala badiyeen min saddex kulan ay kala badiyeen ciyaaraha UEFA Champions League. Manchester City si gaara markii loo fiiriyo, waxaa leeyahay afarta jeer ugu dambeysay Los Blancos la ciyaareen UEFA Champions League saddex jeer kamid ay guuleysteen, laakiin xilli ciyaareedka hore markay Santiago Bernabeu soo booqdeen waxaa looga badiyey 3 gool iyo 1. Sidoo kale Man City 2020 waxaan ka warqabnaa Real Madrid waxay ku reebeen wareegii 16aad. Santiago Bernabeu ay booqdeen, waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1. Waxaa la hadday caawa Bernabeu ku badiyeen, waxay noqon doonaa kooxdii ugu horreysay taariikhda Ingiriis ah oo laba jeer inta booqat Santiago Bernabeu kusoo badisay, hore looma arkin. Dhinaca kale Guardiola waxaa leeyahay waayihiisii ciyaaraha markuu macalinimada bilaabaya 15 kulan ugu horreysay Real uu la ciyaaray laba kulan kaliya guuldaro la kulmay, laakiin hadda waxaa leeyahay lixda jeer ugu dambeysay Los Blancos uu ka hor imaaday saddex jeer oo kamid waa laga badiyey. Dhinaca kale Real hadda waxay ku jiraan jawi fiican dhanka difaacooda marka la fiiriyo UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Waxaa u diiwaan gashay, saaxiibada qiimaha badan, kulamadii ugu dambeeyay garoonkooda ku ciyaareen ama guud ahaan foomkii ku jiraan waxay ka dhigantahay 346 daqiiqa ugu dambeysay oo ay dabcan ciyaareen tartankan shabaqooda lama gaarin. Saa darteed waxaa leeyahay Man City ma soo ileen doontaa. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kulankan blockbuster matchka aan wada sugayno caawiyaa loo daawan doonaa dhanka shakhsiyaadka markii aan firin. Number one waa Erling Haaland oo liiska celinaya xilli ciyaareedkan 12 gool shabaq gaarsiiyey Champions League, sida guudna 50 gool ka tilaabay. Sidoo kalena waxaa loo daawan doonaa ninka magiga Vinicius iyo wacdaraha Champions League dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan uu ka dhigay. Saa darteed waxaa le haddii ay jiraan laba ciyaartooy oo kulankan caawa go'aamin karaan, waa siday u ciyaaraan Vini iyo waxaa le Erling. Aragtidiina ka dhiibta mar kulankan oo aan si kooban kaga hadlaynin. Bal markaana soo qaadana paperiska dabcan jaraa'idada Ingiriiska iyo sidoo kale dabcan maxay ka leeyihiin Spain ciyaarta caawa la ciyaaraya iyo UEFA Champions League. Haddaan Ingiriiska ku hormarno, ninkii Guardiola saaran wuxuu dhahay anaga argudasho uma soconno. Arrinkaasna wuxuu dhahay haddaan ku fikirin waa wax waali ah. Waxaan u soconnayo ka dhawaad annagoo isku kalsoon inaan Real la dagaalano, finalka usoo baxno, koobkaanano. Laakiin wuxuu dhahay wixii hore u dhacay kuma laabanayno. Sidoo kalena wuxuu dhahay qalbigeena kuma taagna Bernabeu booqateen, waa lina reebay. Waxaas wuxuu dhahay haddaan ku fikirno ciyaarta uma dheeli karna. Marka Pep wuxuu leeyahay simply.
Waxaan u soconnaa yool kaloo adagoo ku aadanay Real Madrid oo koobka difaacanaysa inaan reebno, laakiin wuxuu dhahay argudasho waxa la dhahay maskaxdeena kuma jiro. Laakiin ciyaaraanka Rodri oo asigana shirka jaraa'id wax ka qabanaya wuxuu dhahay: "Waxaan u soconnaa argudasho, waxaan rabnaa Real inaan reebno, koobkana gacantaan ku dhigno." Sidoo kale papers-ka jaraa'idada Ingiriiska waxaa ka muuqdo shalaytay ciyaarihii waalida la ciyaaray oo in muddaa laga sheekeyn doono kooxaha heerarka hoose isku dhegan. Saddex kulana waxaa la iska dhaliyay 21 gool. Waxaan ka warqabnaa Fulham inay 5-3 kaga badiyeen Leicester. Brighton oo high flying waxaa qabatay Everton, 5-1 looga badiyey. Kulankii ugu dambeeyay Nottingham Forest 4-3 waxay kaga badiyeen Southampton. Ciyaar kale 7 gool iska dhashay. Marka waxay ahayd wax aan marnaba lagu fikiraynin in saddexdan ciyaarood ay kasoo bixi karaan 21 gool. Saa darteed marka covers waxaa camirayaan ciyaarahan waalida shal la ciyaaray. Natiijooyinkan waxay ka dhigan tahay kooxda Everton oo kale way kifaaxi karaan, sababtoo ee hadda Serie B-da saddexda hoose ka baxeen, 17aad ay joogaan, 32 dhibcood ay leeyihiin. Leicester iyo Southampton jugta ku dhacdana khasaare ku tahay. Weliba Southampton oo kaleeto waaba degi rabaan, 24 dhibcood ay leeyihiin, inay badbaadaan way ku adag tahay. Everton oo joogta kaalin 17aad waxay ka sareysaa ilaa 8 dhibcood. Forest guusha iyagana gaareen waxay geysay kaalinta 16aad, 33 dhibcood ay yeesheen. Marka shalay waxayd ciyaaro waali ah. Jugtii ku dhacda Leicester iyo Southampton kama soo kaban karaan. Everton iyo Forest guusha ay gaareen si fiican ay ugu tallaabsadeen qaabkay kaga badbaadi lahaan ku laabashada heerka labaad. Saa darteed covers waxyaabahaas ugu muhiimsan oo saaran. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimabada, qodobada gossipka. Ciwaanku weyn waxaa haysta Jose Mourinho oo Paris Saint-Germain la heshiinaya xilli ciyaareedka markuu soo ilaado qaban doonaa kooxda dabcan Paris. Wuxuu noqon doonaa macalin koowaad asigan looga dambeynaa projectiga Paris. Mas'uuliyadda lagu wareejin doono, ciyaartooyda u baahan yahay loo keeni doonaa, sida haatan RMC Sport ee daabaceyso. Wuxuuna kasoo tagaa kooxda Roma oo qandaraaska kula jira ku egyahay xagaaga dambe June 2024. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo waxay daabaceysaa Messi ayaa beeniyey sheekooyin ku aadan heshiis inuu la gaaro kooxda Al-Hilaal oo Sacuudi Carabiya ka dhisan. 35 jirkan wuxuu sheegay horyaalka markuu soo ilaaday keliya inuu go'aan gaari doono 3da bisha Juun, kulanka ugu dambeeya French Ligue 1 markuu ciyaaro. Dhinaca kale, Chelsea waxay ka fikiraysaa inay iska fasaxaan Christian Pulisic oo 24 jir xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Sidoo kalena waxaa macquul inay kooxda Napoli kala xaajoodaan Pulisic lacag inay isugu daraan, kadib kasoo qaataan Victor Osimhen, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka Bayer Leverkusen ee xiise gaar u qabtay Granit Xhaka oo 30 jir, kaasoo lagu daray liiska ciyaartoyda Gunners fasaxeysa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay digniin u dirtay kooxaha Premier League ee doonayaan Declan Rice. Waxay dhaheen 100 milyan oo baan u baahanay, lagama yaabana aqbalna qorshayaasha ku aadan lacag iyo qaata ciyaartooy oo cash kaliya u baahanay, ka dhawaajin West Ham United, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Kolo Randal Muani oo weerar kaga ciyaara Faransiiska iyo Frankfurt oo 24 jir ah hadda waxaa la duldhigay 90 milyan oo euro, sida laga soo xiganaya madaxa fulinta kooxda Frankfurt ee lagu magacaabo Axel Hellmann, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Waxaa qodobada ka kooban qaybka Michael Olise oo 21 jir oo garbaha ka duulo Faransiiskan waxaa soo dalbatay Paris Saint-Germain. Wuxuu ka tirsan yahay Crystal Palace, wuxuuna diyaar u yahay ku biiritaan kooxda Paris xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka weeraryahanka lagu magacaabo Moussa Dembele, 26 jir, kaasoo qandaraas kordhin kadib Olympique Lyon. Contractigiisa kuga dhamaadka xilli ciyaareedkan waxaa lagu wadaa inuu EPL kusoo laabtay xilli Aston Villa, Leeds United, West Ham United baadigoob ugu jiraan. Horena wuxuu ugu ciyaari jiray Fulham iyo Celtic, sida Birmingham Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, headlines waxaa qaybka Newcastle agaasimeeda ciyaaraha mas'uulka lagu magacaabo Dan Ashworth iyo sidoo kale dabcan mas'uulka lagu magacaabo oo independent dhanka soo qaabilsan lagu magacaabo Mick Tiat ayaa la sheegay labadaba inay qiimeyn gaara ku sameeyeen ciyaaryahanka laisla arkay Blackburn Rovers khadka dhexe kaga ciyaaray 18 jirka Ingiriiska lagu magacaabo Adam Wharton, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Jefferson Lerma oo 28 jir oo Colombian qadka dhexe kaga ciyaara Bournemouth. Kooxdiisa uu isaga tagay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, waxaana qalqaale xoogan ugu jiraan Palace iyo Fulham, West Ham United, sida Team Talk ee daabaceyso. Waxaan tegaynaa markaan gudaha Spain. Maxaa sheekooyin la hadal hayaa? Inta badan waxaa laga hadlaa tonight UEFA Champions League jiro iyo hadal hayntiisa iyo abaalmarinta caanka ee Messi la siiyey. Bal marka koowaad aan ku bilowna jaraa'idka caanka ee Marca. Maxay leeyihiin coverka? Waxay siiyeen Erling Haaland. Waxay dhaheen monster ayaa imaan doona Santiago Bernabeu si uu dhibaato noogu geysto ama na soo booqanayo. Hadda bahal ama cirfiidku soo booqdane wanaag kama sugayso, waa inaa iska dhicisaaleen jaraa'idka caanka ee Marca. Simple waxay ku sifeeyeen marka Haaland halistiis inuu wato, Madridna sababtu imaanata inuu dhibaato u geysto kooxda Ancelotti hogaamiyo. Saa darteed marka jaraa'idkan waxay leeyihiin monsterkana soo booqanayo aan iska ilaalino. Sidoo kale haddii aan fiirno jaraa'idkan waxay ka hadleen Carlo Ancelotti, Toni Kroos shirkooda jaraa'id. Ancelotti wuxuu sheegay dabcan inuu doonayo mar labaad inuu garaaco Pep, koobkan uu ku guuleysto, halka Kroos uu u jawaab Wayne Rooney oo dhahay Manchester City kaliya Real Madrid ma reebeysa, way burburin doontaa oo dhahay Toni Kroos, home away sidii ay doonta ay ugu baashaalaysaa oo dhahay City naadiga Real. Laakiin Toni wuxuu dhahay warka Wayne Rooney uma jawaabeene, annaga diyaara ciyaartan u nahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan nahay Real Madrid, dhiirigelin kale uma baahnin. Hadalka Rooney wuxuu dhiirigelin ooma noqonaya, wuxuuna noqonaya ka dhawaaji mid taxadirna gelinayo. Cityna waa iska dhicin doonaa inkasta oo dhahay xushmada u haynaa. Marka Toni Kroos wuxuu leeyahay Wayne Rooney hadduu xushmad uu garan waa inuu Real siiyo, asaa arki doono le gudaha garoonka ku arki doonaa.
Dhinaca kale, shabakada canka Mundo Deportivo markii aan firino coverka sare, waxay siina dagaalkii ugu adkaa ay caawa dhici doona. Vinicius waxaa isqaban doona, waxay dhaheen, Haaland, ciyaar kala baxnaa ah oo waxay dhaheen dabcan labada kooxoodba foomkooda ugu fiican ay ku jiraan. Kadib waxay soo qaateen bilada caanka ee Messi la siiyey iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Alcaraz ee tenniska looga haray, bilada sanadleha lagu riyaado, abaalmarinta caanka Laureus oo dhankaasi Faransiiska laga bixiyo. Argentina iyo Messi meesha lagu boqoray. Messina wuxuu qaatay sportsmanka, shaqsiga sportska ugu fiican uu qaatay Laureus Sports Award. Argentina waxaa loo door tiimka ugu fiican ee Laureus Award la qaateen sanadkii taga 2022 waxqabadkii lala imaaday. Sidoo kale wiilka dabcan laga haray Carlos Alcaraz oo Spanishkan wuxuu qaatay bilada ee shaqsiga ugu saameynta badan sanadkii dhowaa ama sanadkan ee wacdaraha caadiga ah dhigaa sportska hal mar cirka sare gal. Waana sax, wiilkan meesha ugu sare soo gaar world number one asagoo weli aan 20 sano gaarin Spanishka. Marka biladiisii waa la siiyey. Sidoo kale haddii aan firna shabakad Sporting, waxay dhaheen caawa waxaa jiri doona dagaal waxbaa la isku reeban doona. Waxay dhaheen Vinicius iyo Haaland ayaa noqon doona labada ciyaartoy furaha ah yaa guuleysan doona. Sidoo kalena waxay leeyihin waxaa la joogaa Santiago Bernabeu, xilli Guardiola iyo ninka lagu magacaabo Ancelotti qof kasta taktiigiisu adeegsan doono. Toddobaadka dambe waxay noqon doontaa dhankaasi itixaad kala baxnaa, laakiin caawa natiijada soo baxdo saameyn yeelan doontaa. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan wax ka siiyeen coverka Messi iyo bilada la siiyey Laureus oo ay leeyihiin Faransiiska iyo bilada caalamigan waa lagu boqor odaga, maadaama koob adduun uu sanadka hore qaaday. Shabakada ASna waxay dhaheen caawa waxaa iska hor imaan doonaan nin magic ah, markuu kubadda qabsado laba iyo saddex cidna aysan celin karin oo driblingkiisa waale ah. Waxay ka wadaan Vinicius. Waxaa iska hor imaan doona, ka dhawaajiyeen, goal machine oo aan shabaqa laga celin karin, goosha la itus ah ku hubsanayo. Saa darteed marka labada ciyaartooy sifooyinka ay leeyihiin oo saxda ayaa dabcan ay isku muujiyeen xilli marka haddii mucjisada shaqaysan Real iskama celin karo, haddii goal machineka uu kacan waxay leeyihiin Man City caawa iskama celin karo. Kulankan bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kalena AS waxay coverku meel yar ka siiyeen Messi iyo Alcaraz biladihii la siiyey iyo sida dabcan dhankaasi Paris loogu boqray, maadaama bilada caanka Laureus ay ku guuleysteen. Waxaan tegaynaa markaan dhankaas iyo Talyaaniga. Maxaa sheeka la hadalhayaa? Diyaargarowga lagu jiro Derby della Milan ama Derby della Madonnina la ciyaari doona Arbacada in badan la hadalhaya, iyo sidoo kale Juventus oo kiis cusub kusoo laabto, laga yaabo in la ganaaxa markaan 15-ka dhibcood laga jaray, xoogaa ka yara dhibca laga jar dalag. Taas haddii dhacda hataa Juventus waxaa le ciyaaraha Yurub ayay seegi doonaan. Bal aan ku bilaabnay Gazzetta dello Sport. Waxay wareysteen Christian Vieri, weeraryahankii hore Inter Milan, sidoo kalena AC Milan usoo ciyaaray. Wuxuu dhahay Vieri labadan kooxood midkii guuleystaa koobka qaadaa. Wuxuu dhahay Real iyo Man City wax naga gala male, kii doona ha soo baxo, laakiin wuxuu dhahay kii guuleysta noqda Milan iyo Inter Milan oo finalka u gudbo koobka, wuxuu cid ka qaadan doonta male. Dhinaca kale Zvonimir Boban oo kubad sameeye u ahaan jiray kooxda AC Milan, Korwaadka, asigana wuxuu leeyahay kulankan wuxuu noqon doonaa mid AC Milan laga rabo inay taxadir badan sameeyaan. Sababta xuli Boban, Milan iyo Inter waxaa ciyaartooy fiican uu ka dhawaajiyay squadka guud Inter, laakiin wuxuu dhahay Pioli iyo xidigiis sida u ciyaar raganimada ku xiran tahay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, wuxuu leeyahay Zvonimir Boban Milan haafkeeda awood ahaan waxay ku xiran tahay Rafael Leao. Micnaha wuxuu leeyahay 50% awoodda Milan waa Leao. Haddii uusan Leao caafimaad qabin, wuxuu leeyahay marka Milan halis badan ay ku jiraan, xilli Bortugiiskan shaki la gelina inuu ciyaari karo. Waxay kaloo Gazzetta dello Sport diiradda saaray agaasimaha la isla arkay superstarka ee Giuntoli oo Napoli dabcan haatan u qaaday isku wadataa. Markaan Juventus qalqaalo xoogan ugu jiraan, mushaar badanna u bandhigan, Napolina cabsiga dareema in directorkooda laga xoogo. Kadib waxay ka hadleen Juventus oo halis ugu jirta ciyaaraha Yurub inay waayaan. Kiiskii dib loo furay, waxaa leeyahay 15-ka dhibcood meesha laga jaray ha laga dhigay sagaal dhibcood. Dabayaaqada bisha May ayuu dabcan soo bixi doonaa go-aanka. Taas dee dhacday marka Juventus oo haatan sagaal dhibcood laga jaro, waxaa la gebi ahaanba Yurub ay weynay iska daya Champions League, Europa League, Conference League ay weyn kartaa. Juventusna waxay dalbanayaan codsi ahaan in dabcan ganaaxa maxkamadda dib loo dhigo oo xilli caraagka dambe 2003 2024 markuu bilaabanayo sagaal dhibcood laga jara, iyagoo -9 u bilowdo, si dabcan seasonkan aysan u weynin UEFA Champions League. Waxay kaloo Gazzetta dello Sport ka hadleen murugada Sampdoria ku habsatay kadib markii Udinese guuldaro kala kulmeen kooxdan Serie B ku laabteen 12 sano kadib, Samba oo kamid ah kooxaha Talyaaniga ugu caansan. Sidoo kale tan waxaa le Serie B kaliya kooxdan kuma ekee, bankruptna waa jiraan, adiga waa shiiday, waa musaliftay. Waxaa laga yaabaa in lasii geeyo heerarka hoose, xitaa iska bixin waaya xilli caraagka dambe khidmadda Serie B-da markii la joogo laisku diiwaangeliyo. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Jose Mourinho oo dabcan qaban doona kooxda Paris Saint-Germain, taageerayaasha Roman arrinkaas aad ay kaga xun yihiin. Corriere dello Sport aan eegno, waxay ku bilaabay markoowaad Juventus halisa idinku soo laabatay, kiiskii capital gainska ma uusan dhammaanin, mar kaleet maxkamadii baa loo furaa. Horeba waa ka warqabnay maalinlood markii dabcan maxkamadda Olombikada Sports lasugu tago kiiska dheen hala soo dhammaystiro oo Juventus dhibcooda dib loo celiyay. Waxaa la qabsaday muddo bil ah ama xilli ciyaareedka markuu soo idlaada kiiska dib in loo furi doono oo lagu laaban doono. Marka hadda waxaa leeyahay qolyihii kasoo horjeeda FIGC, xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, kiiska way dardar gelinayaan. Waxay rabaan in bishan dhammaadka Juventus ganaaxii dib loogu celiyo, meeshii 15 dhibcood laga jari lahaa sagaal dhibcood looga jaro, sagaal dhibcood laga jara, taasoo keeni karta xitaa inay Yurub waayaan. Marka Juventus culeys badan, qalqal badan haatan ku furan.
Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen Jose Mourinho oo Paris Saint-Germain aqbalaya, xilli xitaa Zidane oo liis ku jira, laakiin waxaa leeyahay Paris waxay doorbidaysaa qaadashada ninka lagu magacaabo Jose Mourinho, maadaama isfahmi karaan agaasime Luis Campos oo ay Portuguese leeyihiin. Waxay kaloo Corriere dello Sport leeyihiin Napoli cabsi badan dareemaysa agaasimahooda Giuntoli, Juventus oo madax u ruxay. Saa darteed ayagana waxay doontay mas-uulka soo shacbaxay Accardi oo kooxda Empoli shaqo fiican ka hayo ayay doonayaan in ayagana agaasimo ka dhigtaan. Dhinaca kaleetan waxay jaraa'idkan qodob ka hadleen The Great Champions League oo caawa bilaaban doono. Waxaa iska hor imaan doona ka dhawaajiyeen Carlo Ancelotti, Jose Pep Guardiola, laba macalin oo dabcan waxay cabqari ah oo guusha u saaxiib ah. Sidoo kalena waxay dhaheen Arbacada Simone Inzaghi, Stefano Pioli waxaa la rabaa xilli ciyaareedku inay badbaadsadaan. Midkii finalka u gudbo seasonkiisa uu badbaadaa, kan kalena waxay leeyihiin dabcan haddii uu gudbo waayo haro shaqadiisa halis badanay ku jirtaa. Tuttosport eegna waxay dhaheen ayagana Juventus oo mar kaleeto culeys badan soo koraya waxaa laga yaabaa Yurub in laga xooro, sababto waxaa la kiiska dibaa loo soo celiyey, ganaaxii waa lasoo horumarinaya. Waxaa laga yaabaa season intuusan dhammaan ganaax in lagu dhawaaqo oo 9 dhibcood Juve laga jaro, taasoo keeni karta Allegri xidigihiisa in dabcan dadaal kasta ay soo wadeen meel cidlaa kusoo idlaado. Haddana Juventus kaalinta labaad ay fadhiyaan saan ka warqabno. Dhinaca kale laakiin agaasimayaasha Juventus waxay isku diyaarinayaan mar kaleet inay maxkamad tagaan oo kiiskan codsadaan dib in loo dhigo si seasonkan dambe dhibcaha looga jaro. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, kooxda AC Milan oo diyaargar ugu jirta kulanka Inter ay wajahaan, laakiin Rafael Leao weli 100% fit ma ahan, inuu ciyaari doono lama ogo. Kulankan waxaa laga wareystay Fabio Capello, macalinkii hore AC Milan iyo Luis Figo, legendiga Inter usoo ciyaaray. Capello wuxuu leeyahay kulankan wuxuu noqon doonaa clash aan la saadaalin karin, laakiin Fabio Capello wuxuu leeyahay Milan waa inay helaan Rafael Leao, haddii aysan helin wuxuu leeyahay khatar badan la kulmi doonaan Inter oo awalba ka xoog badneed. Iyo wuxuu dhahay haddii Leao la waayo waxay ka dhigan tahay favorite markaas Interna yihiin, inkastoo uu leeyahay Stefano Pioli iyo xidigiisa wax kasta ayay sameyn karaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano ninka lagu magacaabo Claude Makelele oo asagana u ciyaaray jiray Real Madrid iyo Chelsea ayaa aragtidiis ka dhiibtay kulanka caawa dhexmaraya Man City iyo sidoo kale dabcan Real Madrid oo Tuttosport la hadlay. Ninka lagu magacaabo Makelele wuxuu leeyahay kulankan waa kulan adag. Benzema iyo Haaland wuxuu dhahay sidii goolasha u dhaliyaan ayaa lagu soo kala bixi karaa, laakiin Makelele wuxuu dhahay haddii ay jirto koox soo baxayso 51% fursad waxaan siiyu ka dhawaajiyay Guardiola kooxdiisa, inkastoo uu dhahay Ancelotti kooxdiis lama dhayirsan karo. Meeshaas oo laga fahmi karo siday awood ahaan labadan koox isaga dhaway. Marba haddii Makelele uu leeyahay 51% chance waxaa kusoo bixi karta Man City, Realna waxay haystaan 49% chance ay kusoo bixi karaan. Saaxiibada qiimaha ugu dambeyntii adin xasuusiyo qofkii ka qayb qaadanaya waxaan sameeyey poll ama dabcan qayb saadaalin oo channelkan Zakariya Cabdi communitygiis qaybta communityga waxaan soo dhigay, screenshotna kusoo qaaday xalayta ama shalaytaan soo dhigay saadaal ku aadan yaa soo bixi kara finaalka Champions League. Codeyntaada ka dhiibo. Real iyo Man City isku aadan, AC Milan, Inter Milan. Waxaa dabcan saadaal ka dhiibataa labada kooxood ee finaalka usoo bixi karo. Ilaa iminka dabcan 1.2K votes la dhiibta, ama waxaan dhihi karaa 1,003, 1,200 qofooda votes codkooda dhiibteen. Milan iyo Man City final usoo baxayaan ay u badantay codeynta hadda ahay 35%. Real iyo Inter final usoo bixi karaan 14% dadku codeeyeen. Milan iyo Real final usoo bixi karaan waxaa u codeeyeen sida dabcan muuqat 33%. Inter iyo Man City final usoo bixi karaan waxaa codeeyeen asxaabta 18%. Saaxiibada halkan ku xiran ee ka warqabaan, kuwa aanan ka warqabin barnaamijkana dabcan idinku ogeysiinaya. Codeynta ka qayb qaata, communityga gal, meeshaasay ku xusan tahay, codkaada ka dhiiba labada kooxood aragta final usoo bixi karaan. Caawa barnaamijkeena intuusan Champions League bilaaban soo gudbinayno ayaan kusoo qaadan doonaa codkiina ku aadan meeshay saaxiibada u bateen oo ku aadan labada kooxood aad doorateen team Zakariya Cabdijanalkan ku xiran u aragtiin finaalaha Champions League usoo bixi karaan. Intaan la gaarin marka caawo codeynta ka qayb qaata oo communityga gala, kadib codkaada ka dhiibo labada kooxood asleeda finalka usoo bixi karaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.